Iska sitaa.
War duniya waa sii degayaaye, hal qodob baan kaga degayaaye, ma siinaysaa?
War lambarkaaga ii soo siida, haye.
Hadda wallah kuusoo diraya, billahi tallahi.
Haye.
Ninka garanaysaay wixii soo macluumaadkiisa dhan waan kuusoo diraya.
Haye.
Aniga hal qodob baan kaga degaya, waa sii degayaye. Horta waxaa wanaagsan hadalka meeshuu yahay in loogu tagaa wanaagsan. Walaadhaan Majeerteen waan aragnaa, ma garatay? Hadda ka hor baa nin Dhulbahantaa iyo nin Majeerteen baa isdilay, waxay ahayd Islii.
Haye. Sax.
Markaas waanu kala qabana. Marka Dhulbaante wuxuu ahaa nin Kismaayadii waagii Kismaayo lagu daalami jiray saaye dowladdii 1991kii. Nin lug ka soo dhaawacay uu ahaayo, curyaan buu yar ahaayo, uu heetin jiray. Kama jeerteenna dee lixdiisa lixaad buu qabay oo nin weyn buu ahaa, ma garanaysa? Dabeetana labada nin way isdileen. Marka way is afdhaafeen oo Majeerteennimo iyo Dhulbaantnimo afrahaan bay isu afdhaafeen.
Macnaha iyagaa iskood isu maagay, qabiil sumay maageen.
Qabiil bay isu maageen oo way is afdhaafeen. Marka waxay ahayd 2016 London baan ka tegay, gadig baan ka dhoofayo, halkaasaan iska tegey, mugte bil baan joogay. Dabeetana maqaaxida mataqaanaa Jaamac Dhurwa, isuma taqaanid? No, lambar 4 maxaa la oran jiray?
Waxay ku taallaa Fourth Street.
Ha, Forestry.
Ha, wixii waa la niman kaloo ganacsataa meesha soo gala, wixii waa lagu kala yaacay meesha. Dabaqyo 20 20 biyaanada ka taagan. Haye.
2016 kii bay ahayd, garanaya xilligaas, ma garan sanad garanaysay. Jaamac Dhurwa baa la oran jiray, wuxuu ku haystay halkaa maqaaxi weyn buu ku haystay oo
Gridhi baan ahay, haye, waan xasuustaa sii daa, waan xasuustaa sii daa, haye. Wallahi Nairobi baan joogto.
Dabeetana labadii nin way isdileen, ma garan?
Sax.
Markay isdileen baa labadii nin waan kala qabanayo, markaasaanu heshiisinay ku laba nin oo garanaysa heertii baa tiinay, istaayay baanu ku niri. Ninka Dhulbaanta dile waa nin sarkaalana uu ahaa, magaciisa sheegi maaye, oo korneel uu ahaa, maogtay, oo dee ma garanaysa raggii Siyaad Barre la soo baxsaday uu ka mid ahaa, oo weliba Khaalida haddaan ma garanaysa idin sheego.
Adigu may hore inoo wad, sii daa, haye.
Ninka kalena wuxuu ahaa nin Majeerteenoo Cumar Maxamuud waa moogtay. Dabeetana markaasuu dhamankii markaanu heshiisiinay baa aanu heshiiye, waa iska can qaadeen oo markaasaan israac hade waay, laba nin madara tihiin oo hartiye, hore u sii socda, hore u socda baan kun, hore u socda, niman hartiye baa tihiin. Kow ay saa u dhaqaaqeen ba haddana
Soo waa la sugay, haye.
Mase ragga waa is haystaan. Kowdhi. Saa haddana waa kasoo daba boodnay, moogta. Saan ku war Ismaaciil talay, maxaad hadeerto ninka adaa gacanta ku bilaabay hadeerto dhabiga la koree, maxaad ninka ku dishay? Suu yiri cadhuuf buu soo tufayo, ta ku xigtaasoo aniga ima fuusheen, hortayda cadhuuf ku tufay. Hadduu taa horteeda ku dhufay, ta ku xigtaasoo aniga waa cadhuuf, moogta. Wanaway horta Majeerteeno hadalka lagama sinaysto. Majeerteeno waxaa soo wadaan ama nin soo baalkiyeeya, waxa weeye Majeerteeno haddaad dagaal doonaysaan, anagu doorna waanu saynaa, 40 jiidood baa naga furan. Hadeerta haddaad dagaalkayga doonaysaanna hadalka lagama sanaysto, dayna adeer iskensiya baa Majeerteen.
Maalinba sida haweenka iyo sida jiibiyada mar boqolka kasoo qaylinina dhe.
Ha soo gabanina hadalka si toosan sida ragga.
Soo kufi, soo kufi lulaayana daba wada.
Sida ragga anagoo diyaar badina Majeerteeno, anaga xuduudeeda waxay ku taallaa Garowe bartankeeda, bridgekay ku taallaa. Haddii aad doonaysaan xabadda Dhulbahante, ha ku soo gabanina wiil yar oo aad saacad soo xidhaan, soo toosa. Hadalkiina waa leeyahay.
Waa sida, okay, waa mahadsan tahay. Who's next marka?
Warba aniga de waan maan hadal.
Anaa qaadanaya de.
Samiro walaal, Awow, annagii waa jarteenkii, annagii waa dhexdeeda saasan awow.
Diniyow.
Ma waaban intaas kusoo gabagabeynayaa be.
Diniyo, Diniyo.
War waxaad samaysaan diniyo, nin aqlo, nin waxaad tahay nin wax bartay diniyo kowdhide.
War Wallahi reer baadiyana, wallahi jaahil baana.
ragga Dhulbaante. Mame wallahi ayaan waan ku arkay dambe, micnaha war ragga qaar baan Dhulbaante salaami karin iyo micnaha xadda xalkii qadiyadu ka gaadhay micnaha, laakiin aduu nin wax bartaa tahay.
Maanu soo Wixii baan iska
nin dad badan la soco. Haa, wixii baa kuu duubmay, ma garanaysaa?
Haye, horeyna maqaaxideedii maqaaxidii kaga ciyaari karnaa.
Marka yo Marniyo mar foosta lagu soo riixo xarag jareer oo magacii Dhulbaanto loo xidho, la yidhaahdo Sool iyo Sanaag bay matalaya.
Sax sax.
Mar la yidhaahdo waa Arsenal, magaaladii dhammaan la yidhaahdo Buuhoodle 80% waa Arsenal oo TVda warbaahinta lasoo geliyo. Oo mar kale la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya waxay ka talinaysaa Puntland oo kala jarayo. War in maadeeryaal boqolaal foosta idinku soo riixaye, haddaad reer SSC Khaatumo tihidiin, wixiinu ma Isaaq nacayba mise wixiinu waa qadiyadaad leedihiinoo maamulkiinu ciddii kusoo xadgudubta gacan iyo af baad ula tegaysaan? Oo haddii saa tahay, sinjigiini iyo cirdigiini baa lagu soo xadgudbaya maalin kasto, waxaan ahayn baa laga dhigayaaye. Inagu waynu ishaynaa, moogtay, xabad bay naga dhexaysaa. Haddii Qurulugu noqoto, haddii Ceerigaabadii shalay ugu dambeysay ood ka tegaysay noqoto, haddii Shangaad noqoto, haddii meel kasta noqotaba, waynu ishaynaa. Ninaad ishaysaa nacay wax kastaba meel kasta waad isku marinaysaan. Oo Isaaq intaa wuxuu yidhahdaan Dhulbaanta dhan waa argagixiso, Dhulbaantana wuxuu yidhahdaa Isaaq oo dhan waa SNM. Inagu waanu ishaynaa. Bareere kan Majeerteen la idhaahday idinla dhashay, foostooyinkan waaweyn iyo xabaddan idinka rabaan, ilma adeerayaal, mafulay baa tihiin? Maad caadi wax iska celisaan mise wixiinu waa Ha, maya, anu waxaa kula doonayo markaa nin wax bartaa tahay.
Ma dhamaysaa?
Diiniyow, garaadaan uga jawaabo. Aadna waan kuu salaamaya.
Qadiyadaadu ha noqoto qadiyad ah maamul ECC baan leenahay, qofkii kusoo xadgudba ninkaanu ixtiraamka soo dhaafo waanu ku xadgudbinaa ha noqoto.
Ninkaan dadka isku dirayaa la iska qabto, waa munaafiqe.
Ama ninkan waa nin wax bartay marka.
Intaana kelmadda
Waa idin sii salaamaya, anagu ku soco, mid baan ku gulaan jirnay.
Waa Saamirow, intaana siinin gacal Majeerteen, aniga waa walaalkay. Hadduu tuug igu sheego, hadduu fuusto igu soo riixo, labada walaalaha da ahaan kala yar waa isdhibaa, waana isfeerfeeraa, haddana waa kala tagaana, berrina waa isu baahdaa. Marka walaalkay wax kastoo i yidhaahdo adiga waa iiga kaa fiican yahay, because adiga waxa weeye kama jeerteen si kasta aan isu xagxagana, laakiin wuxuun baan ka helayaa kolaa intaan dakhro aan jeebabkiisa baadhoon lacag ka helana. Laakiin adigu cadayga koowaad baa tahay, akbar shaydaan baa tahay, Majeerteen baa kaa fiican adiga. Dhexdayada kuma qaada, naga dhex baxa wow. Siida hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada, ka aniga istax qubadda jibis.
Wallaahi qaxwaa dhaaf. Ardiiniyo taga caawa qaxwaa dhaaf.
Maya,
Armaydka sii.
Garaad aad baa kuu salaam.
Weliba naga tur, weliba naga tur.
War garaad aad baa kuu salaamaya.
Inaa lilaahi wa inaa adeer meydkaaga hadda waa kuu tacsiyeynayaa wiilkaas waxa
Garaad waa kuu salaam. Garaad waa u tacsiyadaynaya. Inna lilaahi wa inna ilaihi
Inaa lilaahi
Siida gacalow nimankii bay soo rogtay.
Fiiri, fiiri.
Nin baan wara kaftamayna, ragga kaloo dahala kala xisho, nin baan wara hadalnay.
Maya, aniga aniga Majeerteen
Dumarkaa ka soo hadalnay.
Haye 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 saaxib, raallahu haye.
Amaama nin baan wara
Raallahu kaa
May walaalay, dhegeyso, Majeerteen
kaftamayna, ku socda.
War waa TikTok, waxba cuqdadayeysa ku geline. Saafi haw.
War ha gasho, ha gasho, ha gasho. Waryaa.
Wareerda ninkaan maxaa meesha usoo saaray?
Aniga Majeerteen anaa iskay umaagay.
Fiiri saaxiibka.
Aniga Majeerteen Ilaahay waaya baray sida la
Ma weligaa haddaad nin tahay, nin baa loo daayaa weligii.
Wala awow,
Laba ninoo wara hadlaya haa lama dhex galo.
War Saamir, adigu inaad argacaysa caboole baa tahay, adigu soo diyaar garoowa, maxaa harta
Waardaniyo qolku wuxuu noqday qolkii reerka iska shira, waa ku salaamaya.
Saamirow, adigu orod reerkaaga aad, maxaana kaa
War GBS
Habeen dambe isoo noqo. Caawa unsi baa meesha ka jira, awow iisoo noqo. Wallah unsi baa meesha ka socda caawa. Alla yidhaahdo caawa ama caloosha caloota kii qacwa ka yeedhay.
Reer may maqashaa, Diniw?
Siida, siida, see warag.
Diniyow.
Aad iyo aad.
Diniyow.
Inaad isugu ceesh.
Ma laga soo horreeyey?
Niyow, bal siida Axmed Sheekhow, waxaan rabnay inaan hadalka kala yara qaybsanay. Siida.
La sii daawaya.
Sii daaya.
Bal maxaa toobiga caawa maxaa saaran ninkaan, maxaa u gashay?
Ninkan inaad Puntlandtii soo riixday gacal baan rabay inaan ninka iyo faadla baasha fahansan foostadaa lasoo riixay ilmada reera ka warrama. Waa maxay maxbuuska saacadda iPhone-ka wataa? Reer Puntland caawa way kala dhuumanayaan.
Maya.
Sii daaya.
Iyo ma saacaddaa ku haysataa, Diiniyow?
Diini. Horta waxaa soo daaday ninka
Horta saacadda wax qaybala ma aha. Saacaddu horta inaad horta hadalka noo daa.
Niyow, horta okay, dadkiina mawduuca gadaal ka soo galay.
Ma inaad ninkan Dhulbaanta wuu sii qanaadin, waxaa ku tiraa ninkan waa qoloma, bal qolo ku sheega magaciisa iyo hooyadii sheega.
Ha.
Anaga fahansanay topiga.
Bal ninkan qoladiisu aabihii iyo hooyadii sheego saddexan.
Axmed Sheekh, may maqlaysaa?
Haasa.
Ninkan foostadan lasoo riixay maxaa kala socotaa? Su-aashaan ku weydiiyo.
Niyo anugu ninka nimanka horta si fiican uma daawan. Nimanka Boosaasaa lagu xukumay maanta, wax lagu xukumay anugu ma daawan.
Haye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Boosaaso, shanta gobol oo weliba shan gobol weeye, waa maxkamad weyn weeye oo caalamiya. Baa adigu 11 miyay ahaayeen eedaysana wax saas oo ninkani ku jiro. Ree waqooyi baan ahay, adigu hadalladiisii waxaan ka xasuustaa inuu yidhi anugu haddee dhalasho ahaan Buuhooda waa ka soo jeedaa, laakiin ree waqooyi baan kusoo koray, Al-Shabaab baan ahaan jiray oo waxaan aaday Jilib iyo soo joogi jiray.
Qorlugudba
Waa ka soo noqday.
Wadiiniyo Qorlugudba soo Isaaqba soo kama mid ah oo dee garanaysa tuulooyinka ma soo qayb galaan.
Laakiinse Majeertaankii dhibaata haysataa waraadha qofka dukada Buuhoodle ka soo jeeda ma Dhulbahanta Qofkani Dhulbaanta ma yahay yeeso Noox Madow?
Yo ninkaa midhaa waa Isaaq, ninkaa Dhulbaantaba ma ahana, xagee Dhulbaanta ugu orodee? Ninkaa inuusan Dhulbaanta yahay, inuu Isaaq yaanu ma kala caddayn karo.
Good, marka Gacal baan hadalka siinaynaa. Marka siidaa Gacal, horey noo.
Hadalka bal sidii hore suweyne dinow.
Okay, Gacal siidaa. Ama ninka ay ku qoran tahay bal siidaa Gacal, kadib ninka hoose ha hafyun miya siidaa.
Odiniyow, aad baan garaad kuu salaamaya marka koowaad. Marka labaad, niyow ninkan Nagaa TV baan anigu baan daawaday oo yiri ninkaas Dhulbaante maaha, waad soo daawan kartaan. Ka youtuberka oo Cali Qamar wareysan jiray oo reer Buhoodlaha ah, wuxuu caddeeyey inuusan ninkaasi nin reer Buuhoodle ahayn oo Dhulbaante ahayn, oo maaragtay dee ninkaasi waxa uu sheegayo iyo waxaan uu akhrinayo iyo dee ninka hadalkiisa ka muuqatana de waad aragteen meeshii uu kusoo barbaaray. Marka niyo waan waxaan qabaa arrinta tan wax kalay dabada ku riixaysaa. Ujeedada kasta ha looga dan lahaado calaamad. Arrinta tan waa arrin la rabo in maaragtay dad deegaanka dad deegaankoodii jooga oo maamula oo halkaa degan in lagu calaamadiyo. Waxaana qabaa waa foosto meel kale laga soo garaangeliyey. Ninkan inuu maxbuus yahay anigu ma hubo. Ninka Nagaadna waxaan ka soo daawad, anigu aqoon ahaan uma lihi, laakiin ninkaas warkaan kasoo dhageystay waa nin run sheega weeye, waa nin la yaqaano.
War Nagaa TV Nairobi baan isla joognaa, yarka reer Caligara soo sheegi maysid.
Ah, ninkaa reer Caligeri. Marka ninkaas wuxuu yidhi reer wax hubiya buu yidhi, aad isaga hubiya, ninkani maaha reer Buuhoodle, nin Dhulbaanta ah maaha. Dadka xitaa reer Buuhoodle oo Dhulbahantaha la dego oo de reer Buuhoodle dad badan baa dega xitaa maaha buu yidhi, ma garad? Marka arrintaas niyo anugu intaan ka ogahay waa intaa. Feker ahaanna waxaan ka qabaa waxaa ka soo muuqday meeshaasi inay yihiin wax markii deegaanka kani waa deegaan laysku haysto, waa deegaan dispute area ah. Waxaa markii uu ka baxay oo hay-adihii yimaadeen oo maamul ka dhismay oo mashruucaasi meesha ka baxay, arrintaas Imaaraad ha ka xidhnaato, Deni ha u soo marto, cid kale ha riixayso, waa arrin calaamadeeda wadato weeye. Waanuna haysanaa, kana hari mayno ilaa aan xogteeda si dhaba u ogaano cidda waxa kani keento.
War Gacal, Gacal Gulo, may maqlaysaa inaad argacalay? Waa sida intaas Gacal Gulo, may maqlaysaa inaad gacalay?
Aad iyo aad.
Garxajis inaad argacaliye waa foostadii ugu dambeysay ee soo riixaan iyo Majeerteen, ma garad? Hadalka waa lagama sanaysto, ma garad? Garxajis iyo Majeerteen mid bay isku ogaayeen. Taariikha fara badan baanu haynaa. Sheikha yaraa ee reer Australia ahaa markuu lahaa anagu Ciro waxbaan isku ognahay, Ciro waxbaan isku ognahay. Sheikha yaraa, ma garanaysa, ee Canada laga soo qaxin jiray, ma garanaysa, Maraykanka markii dambe
Reer Canadian lagama soo qeex, waa Canadian waa laga soo qaxiyey.
Haa, annagu Ciro waxbaan isku, wixii la isku ogaa waxa weeye in ninkan yar la keeno, ma garata? Horta niyow degmada Buuhoodle Tog Dheer bay ka tirsanayd, laakiin saadir waa gobol Khaatimo ka tirsan. Gobolka Caynna dee waxaa hoos yimaada 87, ma garanaysa, tuula hoos yimaada.
Ha, 87 tuulo.
Dhowr iyo 20 ka mid ah door baa degan.
Ilaa iyo meeshii la odhan jiray, ilaa iyo meeshan ay sheegaan waxaa hoos timaadaa, meesha baa iga maqan.
Ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo meeshii Galxumar agteeda Darooda, iyo ilaa iyo meeshii, ma garanaysaa, ee halkaa ka xigtay, iyo ilaa iyo meel walba halkaas iskaga xidhiidhsan tahay, haddana garata inaadeer. Markaa 23 baa waxaa ka mid ah dee door baa degeen.
Allah ha u naxariistee.
Qorlugudaasaa ka mid ah, Qorlugud dee Buuhoodle ka tirsan.
Ha, laakiin Isaaq baa dega, haa.
Isaaq baa dega. Marka qof Isaaqa dee ma oran kartid waa Dhulbahanti. Marka haddii ay isleefleefayaan, leefleefkiisa iyo laba nin qolkiisa laga shaacin jiray, haddii halkan inta la keenay la yidhi annagu waxaan ku cambaaranaynaa Dhulbahante oo sidii anagu Warsangeli ma nihin, annagu maamul baanu nahay. Haddii Ma Jeerteen ayna doonayaan si toosa noo soo abaaraana, doona soo baarayna. Maanta meeshii Dhulbahanta uu afartan maamul u kala qaybsanaa ma nihin. Maanta annagu maamul baan leenahay.